وسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، إخوة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, diinteennu waa diin camal, diinteennu waa diin camal. Qofka muslimka ah daa'iman waa inuu noqdaa qof camal, qof wax qabta, waxqabad waa inuu ahaadaa qofka muslimka ah. Muslimka ma yaqaana bataalo wax la yidhaahda, wax shaqo la-aan, caajis caajis, iska jiif, dadku dul noolow, dhib maaragtaayay ku hay ummadda, waxaa ma yaqaana. Inaan sariiraha cuslayno islaamkeena ma yaqaano abadan. Ilaahay asbaabihii subxaanahu wa tacaala, asbaabihii aynu wax ku qabsan lahayn oo dhan buu Ilaahay inoo fududeeyey, haddii ay noqon lahayd indhihii, dhegihii, xooggii, caafimaadkii, bal meeshii aynu ka shaqaysan lahayn oo dhulka ah ayuu inoo leyliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Keliya maxaa la rabaa? In aan qabsanno, isagana aanu ku shukrino. Eeg, Ilaahay hadafka uu inoo abuuray marka hore waa cibaado. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun ayuu leeyahay Alleh. Insi iyo jinni uma aanan abuurin ilaa cibaado un baan u abuuray, cibaado. Laakiin haddana taas diidi mayso in qofkii insaanka ahaa uu noolaado. Nolosha waa tan loo abuuray weeyaan. Weliba nolol cibaado leh waa inuu noqdaa noloshiisa, waa inay noqotaa noloshiisa. Marka sidaa Ilaahay uu leeyahay, nolosha ayaa labsadeedii waxay ka mid tahay cibaadadii bay ka mid tahay. Xalay waynu soo arkaynay qofka ganacsadaha ah, dhulka camiraya, amiinka ah ama aaminka ah oo runlowga ah, maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Camalkan labsadiisa dhulka inaan camirno waa cibaadada laynoo keenay. Laakiin maxaa lagu camirayaa adduunka? Waxaa lagu camirayaa waa maxay? Waxaa lagu camirayaa waxqabad dhab ah ayaa lagu camirayaa adduunka. Cibaadada laynoo keenay, walaalayaal, Ilaahay uu leeyahay cibaado ma aha masaajidada oo la joogo, qur'aan un la akriyo, salaad un la tukado, ma aha taa keliya cibaadada. Cibaadada ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii oo dhan lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lahu weyn. Sheekh, sakanaadkaaga iyo xarakaadkaaga idaylkood, jiif iyo joog intuba waxaa la rabaa in uu noqdo ya waxqabadkaaga af iyo adinba in ay noqdaan cibaado inaad ka dhigtid oo aad Ilaahay ku xirtid. Maxaa la diidayaa? In Ilaahayna uu ku abuuray, hadaf uu ku yeelay, wax walbana uu ku siiyey, Ibliis oo aanan waxba noloshaada kulahayna aad u shaqaysid ayaa la diidayaa. Waxa lagaa reebaya waa waxaad ku khasaaraysid, waxa lagaa reebaya waa waxaad ku maaragtay, waa waxaad ku halaagsamaysid adduun iyo aakhiro, waa waxaanan anfacaad kuugu jirin. Xooggaa lama rabo inaad ku lumisid meel aan loo baahnayn. Xoogga Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa ku siiyey. Isaga in loogu shaqeeyaa la doonayaa, dhulkiisa in lagu islaaxiyaa la doonayaa, dhulkiisa in lagu camiraa la doonayaa. Adiguna ha badbaadid adduun iyo aakhiro. Islaamku wuxuu ku faraya waa wax kuu wanaagsan, u wanaagsan nafsadaada, u wanaagsan uurkaaga, u wanaagsan ehelkaaga, u wanaagsan bii'adaada, u wanaagsan adduunkaaga, u wanaagsan aakhiradaada. Ogow, maxaa wacay? Gacanta sare waxay ka khayr badan tahay gacanta hoose. Marka inaad sarraysid baa lagaa rabaa, adiga gacan sare aada noqotid. Marka maxaad ku noqonaysaa? Camalkan adduunkii aad qabanaysid iyo hawshaan nolosha ee ganacsiga gadgadoonka ee socodka ee kan aad kasabka raadinaysid barako yeelan maayo, soona haleeli maysid, soo dhifan maysid ilaa aad ku xirnaatid Allihii ku abuuray, ilaa aad ku xirnaatid. Maxaa wacay? Shaqada labsadeeda makhluuq ah adigoo kale ah, Ilaahay baa abuuray, labadiinaba Ilaahay baa idin abuuray. Soo Ilaahii shaqadan abuuray waa inaad ku xirnaataa. Hawsha isagaa fududaynaya, isagaa barakaynaya, isagaa sahlaya. Eeg, waa ka uu dhahayo: yaa ayuha aladiina aamanuu hee idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah wadaru lbayc, wadaru lbayc.
Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. War marba salaad haddii la adimo halkaa maalin jumco ah, jamaacadana waa la mid. Shanta waqti haddii masaajid kuu dhow yahay ama adinka aad maqlaysid, waa la mid jimcahaasoo kale weeyaane. Fascaw, fascaw, u orda masaajidka, u orda, u orda dikriga Ilaahay. Ka taga ganacsiga, ka taga, ka taga howlaha aad haysaan, ka taga sharikaadka, dukaamada ha la xiro, ha la xiro, beeraha ha la joojiyo, falka abuurka ha la joojiyo, howlaha aad haysaan oo dhan ka taga. Ka guriga jooga ha ka tago, kan jiifaha ha kaco. Marba haddii adinka la maqlo, jimcaha iyo jamaacada intuba ha la kaco. Maxaa wacay? Allihii ina abuuray ayaa inoo yeeraya. War liibaan u kaalaya. War haddii ganacsigaaga aad ku liibaanaysay, liibaanta Ilaahay baa ku geliyey. Waxaa lagugu yeerayaa waa liibaantaa ka weyn ayaa lagugu yeerayaa. Soo kaca, u imaada liibaantii weynayd. Allahu akbar. Waxyaabaha shaqada ku barakaynayo weeyaan. U kaalaya. Haddii salaadu dhammaato miya? Laakiin faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, laakin wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Alliibaan taani eeg, salaadda hadday dhammaato kala taga oo qof walba maaragta meeshii uu ka yimid ha aado, kadibna hala raadsado dee risaaqdii Ilaahay, faa'iidadii hala doono, barakadii hala doono, laakiin dikrigii yaan la ilaawin Ilaahay. Xataa idinkoo tukaamadiina jooga, idinkoo safaradiina u socda, idinkoo maaragtayay, dikriga Ilaahay waa gaashaan weeyaan, waa waardiyo weeyaan, waa bodyguard weeyaan. Dikriga Ilaahay wuxuu kaa celinayaa cunadaada inay xaaraan noqoto, ribo inay ku soo gasho, Ibliis inuu lug ku yeesho ayaa la diidaya. Qofka muslimka wuxuu raadinaya waa quud xalaal ah, waxa ilaalinaya waa dikriga Ilaahay. Meel walbo aad socotid, haddaad diyaarad saaran tahay, markab saaran tahay, dooni saaran tahay, beero falaysid, dukaamo dhex fadhidid, mashaariicay ku furan yihiin, war waxa kan aad qabanaysid caqligaaga, cilmigaaga keliya maahae, dikriga Ilaahay baa ku kaalmaynaya. Maxaa wacay? Hawlahan waa hawlo muhiim ah, waa hawlo haddii laga run sheego oo maaragtay aamin iyo saadiq aad ku noqotid, waa wax ku dhaxashiinaya inaad maca nabiyiina wasidiiqiina washuhadaai aada la noqotid oo lagula soo xashriyo. Marka inuu Ibliis lug ku yeesho oo uu ku soo galo oo uu qayb shirko inuu kula noqdo lama doonayo. Allah ku jira meesha. Haddii Ibliis yimaado, Allah ka baxay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa wixii baraka la'aan ay ku dhacaysaa, barakadaa ka tegaysa. Marka wadkuru llaha kathiiran, tan ayaan u dardaarmayaa ganacsado walba, qof walboo adduunka socdo wax soo dhifanaya, baraka doon ah, baraka doon ah, wax gedgedinaya, inaanu dikriga Ilaahay ilaawin si Ibliiska uu fogeeyo. Ilaahay haddana wuxuu kuu diyaariyey, orodoo ganacso laguma dhihin, orodoo wax raadso wax qabso laguma dhihin, bal bii'adii iyo meeshii aad wax ku qabsan lahayd buu Ilaahay kuu diyaariyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Alla Ilaahay noo roona, Ilaahay noo roona. Ya markaanu intaynaan dhalanin uurka hooyadeen annagoo ku jirno adduun noo diyaariyey, intii aan ku noolaan lahayn, intii yani contracta adduunka aan imanayna, contractaasiito muddadii ay qaadan lahayd ayuu Ilaahay noo diyaariyey. Cimrigeena intuu la egyahay, ya irsaaqdii cimrigaas aan cuni lahayn haddana wuu noo diyaariyey. Haddii aanay tahay inaan wax guursano, inaan wax dhallo, inaan soconno, inaan seexanno, neef qaadano, tamashlayno, lugba meel dhigno, waxaasoo dhan wuu noo qoray subxaanahu wa tacaala. Adduunkii oo diyaar ah oo uu noo diyaariyey ayuu haddana na soo saaray. Waa kan eeg, haddana dhulkii ayuu Ilaahay noo diyaariyey, meeshaan wax ka falan lahayn, meeshaan wax ka beeran lahayn, meeshaan wax ka dhisan lahayn. Dhulkii, war dhul miyaanu karnaa? Dhulkan dhagxaantii aad aragtaan, laakiin Ilaahay baa inoo leyliyey, Ilaahay baa inoo, waa ka uu dhahayo: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ya isagaa dhulka idiin layliyey, Ilaahay idiin jilciyey, mid hayin ah, layin ah, sahal ah, isagaa idinkaga dhigay. Meeshaad doontaan aad cag dhigaysaan oo aad qodanaysaan oo aad dhisaysaan oo aad maaragtay wax walba aad ku qabsanaysaan. Allah xoolihii ku dul noolaa dhulka iyo weliba waxa ku dul nool.
Ama jamaadaad ah ama maaragta xayawaan ah ayuu idin layliyey oo aad maaragtay dee aad cunaysaan oo aad lisanaysaan oo aad guranaysaan oo aad maaragtay gadanaysaan oo aad ku safraysaan oo wax walba insaanka Ilaahay baa u diyaariyey. Haye, Allahaasaa diintiisii laga cararayaa maanta, dhalinyaradeenii ay ka cararayaan islaamkii uu noo keenay oo waxaanoo dhan noo sheegayaa maanta laga cararayaa. War intee loo socdaa? Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuh ilaa fariiqa min almu'miniin. Allah ya Ibliis wuu ka dhabeeyey arrinkiisii, waa ku dhaar u maray haddaanan Aadan, waa abuurkii ugu horreeyey, Aadamkan aad iiga soo saartay dartii jannada, haddaanan ubadkiisa idaylkood haddaanan xero gashanin oo aanan xer ka dhiganin oo aanan kaa fogeynin, waad arki doontaa. Allah saasuu dhaaranayaa, wuu ka dhabeeyey, waa kanaa maanta ilaa koox yar oo mu'miniin ah maahane. Allah inagu daro dadkaa mu'miniinta ahay. Markuu sidaa wax walbaba Ilaahay kuugu fududeeyey ayaa degniin baa timid. Marka degniin ayaa timid, waxaa la yidhi war dad yahow, ganacsiga qabsada, dhulka oo dhan idinka iskale, dhulkan idinkaa lidiin sameeyey, qota oo dhista oo dhoodhoobta, wax ka raadsada, baddiisa iyo berigiisaba gala, laakiin waxaad iska ilaalisaan yah waxa kan aad adduunka dul dhigteen ee awlaada Ilaahay idinku manaysto oo Ilaahay hibadiisa ah iyo xoolaha aad dhulkan ka kasbateen, dikriga Ilaahay ha ku ilaawina, iska ilaaliya. Arrin khatar leh oo ibliiskana uu wato ayuu Ilaahay inooga digayaa, arrinkanna maantayna haysataa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. War dadkan muslimiinta ahaw, mu'miniinta ahaw, hooyaay, Ilaahay baa inoo qaylo dhaaminaya. War xoolahan Ilaahay idiin dhiibay ee idiin fududeeyey ee aad kasbateen, yaa kuwooda nool iyo kuwooda dhintay intuba, dahabkooda iyo dirhamkooda iyo fidadooda iyo xoolahooda nool intuba, war waxaan Ilaahay gacmihiina geliyey, jeebabkiina ka buuxiyey, iyo awlaadan Ilaahay idinku manaystay ee hibada ah, idinkuma idan keenin, xoog iyo xeeladna kuma idan keenine, war labadan ha ku ilaawina dikriga Ilaahay, ha ku ilaawina, bal ku xoojiya dikriga Ilaahay, ku xoojiya dikriga Ilaahay. Markaad xoolahaagii iyo awlaadaadii aad dikriga Ilaahay kusii dartid oo aad dikriga Ilaahay isku xirsixirtid, isku ilaalisid, waxa waay iyagiibaa ku barakoobaya, iyagiibaa ku baraaraya, iyagiibaa ku badanaya, iyagiibaa ku islaaxaya oo ku wanaagsanaanaya. War kuwan yaanay idinka hoosaasinin, kuwaan un intaad ku ilowdaan dikriga Ilaahay dhabarkiina ha u jeedinina. Waa aayado Qur'aana. Qofkii muslimkaa isagoo aayadahan akrinaya ayuu haddana kasii jeedaa oo uu faraqa qabsaday adduunyo. Wuu ku seexdaa adduunyo, wuu ku soo kacaa, wuu ku riyoodaa, wuu ku calwasaadaa adduunya, adduunya, adduunyo, afku kala qaadaba waa adduunyo. Maalinkii oo dhanna wuu ku dhex jiraa, habeenkii oo dhanna wuu ka fikiraa oo wuu xisaabiyaa. Dikrigii Ilaahay wuu ilaaway, ma oga goormuu tukaday, ma oga xataa kan tukanaya. Ka kalena sanooyin, sanooyin, sanooyin baa salaadii ugu dambeysay, qur'aankii ugu dambeysay, qiyamkii ugu dambeeyey. Xaj haba sheegin, malaayiin dollarna wuu haystaa, walaa xaji waxba kama oga. Aaway arkaantii dhameeda islaamka, arkaantii iimaanka aaway, aaway ixsaankii aaway? War ha ku ilaawina, waa digniin. Qofka muslimka ha shaqaysto oo diinteena diin camal weeyaan, laakiin camal qayaxan oo qaawan maaha, angegan maahay, waa camal qoyan, udgoon, hu ayaa loo huwiyey camalka aynu qabanayna oo dikri Ilaahay ah oo lagu ilaaliyaa. Hadduu Ilaahay ka maqan yahay camalkeena, dikriga Ilaahay ka maqan yahay, Ibliis baa imanaya. Ibliisna waad garanaysaan wuxuu kula maagan yahay: ribo iyo xaaraan iyo kish iyo khil iyo balaayo, iyo inaad ku tartantaan oo aad isku dishaan oo ay idiin halaagto sidii ummadihii hore ay u halaagtay. Waxaan iska ilaaliya. Rasuulkaa dhahay salawatullahi wasalaamu calayhi, fakri idinkaga baqi maayo, laakiin adduunya iska ilaaliya. Adduunya idinkaga baqaya inaad faraqa qabsataan, laydiin furo sidii ummadihii hore loogu furay, oo aad ku tartantaan oo aad ku maaragtay ku dhaqtantaan oo aad iyada un dhistaan, iyada un fiirisaan, iyada un aad ku calwasaadaan har iyo habeen, dollanka iyo laabta aad gashataan.
Kadibna aad isku dishaan oo ay idin halaagto, ya oo ay idin halaagto siday u halaagtay dadkii hore. Dadkii hore say u halaagtay inay idin halaagto. War iska ilaaliya. Rasuul salawaatullahi wasalaamu calayhi taa aayaadkay ahayd, sunnadiina waa tan, ma kala haraan. Dhalinyaro ogaada, waan ku celceliyaa daa'iman, Qur'aanka iyo ma kala haraan sunnada, labaduba waa waxyi. Wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula, ma kala haraan. Ilaahay ateec, rasuulkiisana ateec, bimacnaa Qur'aankiisa qaata, ku rumeeya, ku dhaqma, sunnadiisana ku dhaqma. Ya in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiid lquwaa. Rasuulkeenna wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiid lquwaa. Waa hawadiisa kama hadla xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ku hadlaya waa waxyi, waxyigii Ilaahay iyo isaga waxyigii loo waxyooday, waa hadalkii Ilaahay, Qur'aanka kalaamullah subxaanah. Axaadiistuna waxa weeyaan waa hadalkii rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Ya marka waad arkaysaa aayaadkii badnaa ee aynu akrinaynay sida ay noogu dhiirigelinayaan shaqada iyo weliba dikriga Ilaahayna in lagu xoojiyo, lagu ilaaliyo. Rasuulka la weydiinaya sala allahu calayhi wasalam isagana, shaqo la qabtaa oo qofka muslimka qabtaa tee u wanaagsan, tee u wanaagsan, u khayr badan, u fadli badan? Muxuu dhahayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur. Qofka yaa ragga ah shaqada uu gacmihiisa uu ku qabto, uu ku dhidido, iyo beec walba. Taas waa hawlihii farsamo yaqaanimadii iyo nijaarnimadii, wixii gacmaha laga qabanayay, wax karintii, wax dhaqidii, wax feerayntii iyo maaragta abuurka, waa hawlihii gacmaha iyo socodkii wax la rogrogayo, la kala gedgedinayay. Wa kullu baycin mabruur, iyo beec walba, tijaaro walba, wax walboo la kala gato oo mabruur ah, bimacnaa kish iyo khiyaano iyo ribo iyo hoosaasin iyo beenbeen aanay ku jirin oo sax ah. Labada waa labada ugu fiican, waa labada ugu fiican. Qofka wax gacmihiisa inuu cuno raashinka, inuu gacmihiisa wax ka cuno, inaanu baryo tamin. Ilaahay xoog buu ku siiyey, dharar buu ku siiyey, qurux buu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, imkaaniyaadkii oo dhan buu ku siiyey. Soo ma garan? Marka maxaa aad uga baahan tahay qof kaloo noocaas oo kale amaba kaa liita? See gacmahaaga uga horsen? Khaasatan insaanka waa kala fadli badan yahay. Qofka mu'min muslimka ah waa ka sarreeyaa qofka kale. Maxaa wacay? Adigu Ilaahay baad ku xiran tahay. Qofka Ilaahay ku xiran wax uu waayaya ma laha. Qofka aan shaydaan ku xiran ama dajaal ku xiran, taaquud kale ku xiran, waa ka khayr badan tahay, waad ka fadli badan tahay, waad ka sarraysaa, waad ka sarraysaa. Waxaa kan oo dhan wax lagu fududeeyey, Ilaahay kuu fududeeyey, aad ku xiran tahay adiga. Marba haddaad gacmaha kor u taagtid, khalaas. Haddaad ka run sheegtid ganacsigaaga iyo waxa gacantaa ka qabanaysid ee beecaada, maca nabiyiina wasidiiqiina washuhadaa'i baa tahay adiga. Lamid maahayd ninka shaydaan caabudaayo, ninka shaydaan u shaqaynayo, dajaal kadaaba u shaqaynayo oo Ilaahiisii ka fogaaday, ya cunaya irsaaqda Ilaahay, kayrkiina wax ugu qabanayo oo ku shukrinaya. Kaa waad ka fiican tahay adiga. Ya camalkee wanaagsan? Qofka wuxuu gacmaha ka qabto oo iyo beec mabruur ah, kish iyo khiyaano ka fog. Waa ka haddana xadiis kale oo saxiixa oo ku dhahaya xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: maa akala axadun tacaaman khayran min an ya'kula min camali yadih. Qof ma cuno cunno ka khayr badan, ka wanaagsan, ka fadli badan, ka caafimaad badan cunuu gacmihiisa ku soo goostay oo xalaal ah dee, xaaraan maahee. Waa kan: waina nabiy Allahi Daawuud kaana ya'kulu min camali yadihi. Nabiyullaahi Daauud wuxuu cuni jiray gacmihiisu waxay gooyaan, wuxuu gacmaha ku qabsado. Maxaa wacay? Wuxuu ahaa tumaal ayuu ahaa, birtume ayuu ahaa. Haddaan annaga maanta cay u naqaano, cay haddaan u naqaana kabiraha tumaya, Islaamka cay uma yaqaana. Ee waxa cayda u yaqaana waa shayaadiinta, duqaada, faasidiinta weeyaan, sufahada weeyaan, maangaabka aragti dhowha ah weeyaan.
U yaqaano ku dadka dhoohan weeyaan, laakiin kan biraha garaaca ma aha qof liidan ma aha. Saxaabadoo dhan baa wada xadaadiin ahaa, tumaallo ahaa intooda badan, oo seefaha iyo biraha iyo galalka iyo waxoo dhan wada samayn jiray. Ya waa ka dadkii dhihi jiray tumaal, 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 oo dadka liidi jiray, oo maaragtay dadka hoos u dhigi jiray, kala qoqobi jiray, oo yasi jiray, xaqiri jiray. Marka wadankii uu soo qaxay ee dee laandheero isku tilmaami jiray, markay ka soo tageen dhulkii hooyo, markay ka soo tageen, Ilaahay badbaadadiisa u soo celiyo, barisamaadka ku soo celiyo, ha badbaadiyeen, oo ay soo baxeen oo ay Orobo tageen, waa kuwaana maxay qabtaan maanta? Waxay baryayaan, baryayaan inay noqdaan tumaal. Hadday indhaha ka dhiigaanna ilaa ay shahaado qaataan, wallahi inaanay noqon karin tumaal. War waa kuwaana baabuurta yaa sameeya? Soo tumaallo ma aha? Soo kuwa biraha tuma ma aha? Haddii gacan aan lagu tumaynina mashiin baa tumaysa, sow maaha? Biraha yaa sameeya? Warshadaha yaa sameeya? Yaa saacadaha sameeya? Yaa wax walbo technologia maanta yaa sameeya? Kombyuutarada yaa sameeya? Farsamo yaqaan. Oo isaga muxuu yahay? Soo farsamo yaqaan maaha? Waxaan gacmaha laga qabanaya noocay doonaan ha ahaadaan, kan darinta falkinaya, kan biraha tumaya, kan geedaha qoraya, dhiilaha qoraya, kan kabaha samaynaya, caamaashaasoo dhan, kan ariga raacay, waxaan gacmaha laga qabanaya waa camalka ugu wanaagsan. Qofna ma cuno, cuno ma cuno ka khayr badan waxay gacmihiisu qabtaan, waxay gacmihiisu qabtaan. Nabiyullaahi Daawuud ayaa biraha tumi jiray, duruucuu samayn jiray, duruuc duruuc ayuu intuu biraha dhalaaliyo ayuu maaragtay qaabayn jiray oo duruucdii uu samayn jiray, seefaha samayn jiray. Ya waa nebi Ilaahay soo diray. Rasuulkaa dhahaya qof ma cuno, sala Allahu calayhi wasalam, qof ma cuno cunno ka khayr badan, ka fadli badan, ka xalaalsan, ka nadiifsan, ka barako badan wuxuu gacmihiisa ku qabto, oo ay tanna kamid tahay. Laakiin annaga dhaqankeeni, diinteeni waxaan ka qaadanaynaa gaalaan ka qaadanaynaa. Hadda dadkeenii maanta way ogol yihiin birtumid, bal ma heli karaan birtumid. Laandheerayaashii Soomaaliya laandheero ku ahaa maanta xagga markay tagaan waxaa waay laangaabay noqdeen. Maxaa wacay? Kuwii biraha tumi jiray ayaa laandheero ah oo warshado samaystay. War waa lagu kala hormaray warshadaha, birtumidda waa lagu kala hormaray. Waxaan bir ahayn maanta ma shaqaynayso. Kuwa xabadaha sameeya waa birtumayaal ideelkood, kuwa diyaaradaha soo saaraya waa birtumayaal, kuwa samaynaya dee baabuurta waa birtumayaal, kuwa dukaamada albaabada u samaynaya waa kuwa waa wax maanta birtumun baaba adduunka ka shaqeeya. Waa waxa ummadaha ay ku hormareen. Diinteenaana inoo sheegtay, diinteenaa ina baraysa, laakiin cilmi daradeeni iyo jahligeeni iyo kibirkeeni, santaageeni wuxuuna biday inaan qayb diinteenii kamida aynu ka tagno, qayb qiyamkeenii kamida aynu cayno, bal waxayna dhaxashiishay qayb dadkeenii kamida in aan yasno oo aan dhul ka dhigno oo aan xaqirno, tumaal inaan dhahno, maantana aan la'nahay annagii. Ilaahay usoo noqda, Ilaahay usoo noqda. Waxaa tumaal ah, waxaa midgaan ah qofkii laga waayo jannada oo xabiibka agtiisa laga waayo, kaasaa tumaal ah. Iska daaya dadka ayasaysaan, dadku waa wada Aadam. Maxaad dheertihiin? Maxaad dheertihiin maanta ii sheega? Ya waa walaalkaa, waa adeerkaa, waa abtigaa, waa awowgaa, waa asxaabtaa, waa deriskaagii. Ummadda waxa lagu kala baabi'iyey, waxa lagu kala qoqobay, waxa lagu kala geeyey nacaybka, waxaan waa dhagarta Ibliiska. Ibliiska sirqihiisiibaa annagoo dhan aan ku wada dhacnay, iyo maaragta dabinadii uu dhigay ayaanu ku wada dhacnay. Waana khito Ibliis, camal Ibliis weyn camalka ummadda lagu kala caynayo, magacyo loogu kala bixbixinayo. War Ilaahay aynu ka baqno, ummadda aynu soo dhaweyno. Wax tumaal la yiraahdo ma laha, waxaan waa shaqo, qof walba shaqadiisana loogu magac daraa. Hebel xadaad buu ahaa, hebel najaar buu ahaa, hebel birtumuu ahaa, hebel maaragta beeraley buu ahaa, hebel dhakhtar buu ahaa, hebel maaragta farsamo nooc kaluu ahaa. Qof walba waxaa waay magac umulisay ahayd, qof walba magac buu leeyahay. Magacii inta la xumeeyo qofkii maaha, bal dadkan biraha tumaa in la hormariyo, maaragtay daryeel gooniyaha la siiyo, oo maaragtay barnaamijyii seminaaro loo furo, aqoon maaragtay aqoontooda la kordhiyo, noloshooda la kobciyo. Maxaa wacay? Waa kuwii anfici lahaa wadanka weeyaan, kuwii dadkooda anfici lahaa, wadankooda anfici lahaa, dhisi lahaa. Waxa adduunka ku ka hormaray, waxa laynooga hormarayna waa shaqadaas oo aan yasnay oo aan tuurnay oo aan dhulka dhignay weeyaan, dadkoodiina aan xaqirnay.
Ilaahay aynu ka baqno, dadkan aynu raaligelino. Nabiyullaahi Zakariya eeg, rasuulkeena dhahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa nabi kale ogow. Nabiyullaahi Zakariyahe, kaana Zakariya calayhi salaam najaaran, farsamo yaqaan, alwaax qoruu ahaa, ya faryaamo, alwaaxduu qori jiray, dooyuhuu samayn jiray, cunadu wuxuu cuni jiray gacmihiisu maaragtay uu ku kasbado ayuu cuni jiray. Nabiyullaahi Muusa noloshiisa eeg, bardhan muxuu ku qaatay? Ari raacnimo ayuu ku qaatay. Allah, 10 sano ayuu Nabiyullaahi Shucayb iyo magaaladii Madyan ayuu ka shaqaynayay, ari buu raacayay. Waa goorma? Waa isagoo weyn ayuu raacayay ari. 10 sano ayuu ari jiray ahaa oo buuraha maaragtayay uu ku raaci jiray har iyo habeen, oo geedaha iyo qodaxda iyo maaragtay caleenta uu soo daadin jiray xoolaha. Waa 10 sano Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Waxaan kusoo khatimayaa waktiga aad iyo aad ii daba ordayeen. Xabiibkeena ayaa wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, siduu ku sugan saxiixaynka, Bukhaari Muslim baa xadiiska warinaya: laan yaxtatiba axadukum xuzmatun calaa dahrihi khayru min an yas'ala axada fayuctiyahu aw yamnacahu. Inuu qof dee soo qoriyeysto, dhabarkuu qoryo kusoo qaado, intuu faas qaato, duurka aado, soo qoriyeysto, ya oo uu suuqa keeno, suuqa uu keeno oo uu gato oo uu lacagta ka soo qaato oo uu turiyo oo uu ku caysho, reerkiisii u geeyo, ku intifaaco, ya ayaa ka khayr badan, ayaa ka khayr badan in uu gacanta hoorsado oo uu dadka wax weydiisto oo la siiyo ama loo diido. Su-aasha waxaa ka khayr badan xarigaaga qaado, faaskaaga qaado, duurkaa tag. Qof faas wata, qof faas wataa wax ma qoryo ma waaye, tag qoryo soo guro, caws soo guro oo keen magaalada oo gado, timir soo goo oo intaad caw ka samaysid derme iyo babis iyo salli samayso, suuqa geyso, dhagxaan iyo bacad soo ururso oo magaalada ku iibso, dhis soo goyso, magaalada keenso, xaabo keen oo qoryo maaragtay keen. Waxaasoo dhan way ka khayr badan yihiin inaad gacmaha horsatid. Ma aha sifo uu leeyahay qof muslim ah. Diintan, diinta shaqada ah, diintan horumarka ah, diintan wanaagsan, diintan udgane carfaysan, qof u nasab sheegtay oo qaatay, hoggaanka u dhiibtay, ma aha marnaba kama suuroobo inuu gacmaha hoorsado oo uu mutasawil noqdo oo uu dawarsado meelaha qof walba uu gacmaha u taagto oo uu markaa wax siiyo ama uu u diido. Aaw xishoodkii? Aaway sariigtii? Aaw diinteena? Diin shaqo weeyaan walaalayaal, aynu ilaalino. Aynu dad baa ku dhahaya iyagoo xoogan baagamoondaana wuu ku leeyahay, waxaan qabanaa laana. War makhaayadaha maxaa u fadhiyaa? War meel shaqa lama hayo. Shaqa la-aan hadday ku hayso qof mu'mina, shaqa la-aan maba qabatee, bal iskaba dhaaf tii aakhira, tii adduunyo, goglo sariirtaada oo go-aaga dhaqo oo barkintaada toosi, kabahaaga baalashee, gurigaaga meelaha jajaban toosi, wasakda ka ururi, reerka caawi, caawi gabadha miskiinta ee uurka le caawi, cunuga dhabarka ku haysa caawi, nuujinaysa caawi, oo maaragtay wax ka qabo, u soo adeeg oo dabka u gal oo nadiifi guryaha oo maaragtay u sheekee oo caawi oo niyadda u dhis, ilmaha gee iskuulka. Xaaskaagiibaa iyadoo uur le cunuga dhabarka ku wada ayaa marna ordayso, tacbaano dee xanuunsan daah ayaa ordayso, ilmihii iskuulka geynaysa, oo weliba intaanay geynin intay usoo kacdo quraacdii u kariso oo u labisto oo wax u feeraysa ayay kaxaynaysaa, geynaysa, oo hadhowna ka soo qaadaysa, oo haddana shaqadii guriga laga rabaa. Bal laga yaabay inay xataa biilkii guriga ay soo shaqaynayso, ay shaha meelaha ku karinayso, ay guryo soo dhaqaysaa laga yaabaa, ilmihiina u saaran yahay ama uur leh ama dhabarka ku sida. Adigina waxaa leedahay waxaan qabtaan la ahay. Ilaahay ha laga cabsado. Wallaahi maalin baa jira waxaa lagaa goynaya. Ilaah caadil ah, maalin caadila ayaa jirta. Islaamka aad ku ciyaarteen, waxa magaca islaamka dilaad ugu horeysaan.
Waxa islaamka qishka geliyaad ugu horeysaan. Man khashana falaysa mina. Sifadan aad leedihiin dadkiina makhaayadaha fadhiya, golayaasha fadhiya, afka ku uburinaya, fadhi ku dirirka, meelaha maaragta habeenkiina uu maalin ah, maalinkiina uu habeen ah, qish baad soo ayaad dhex geliseen islaamka. Islaamkii baad magaciisii halayseen, tashwiih baad geliseen, ummadii oo dhan baad ku dirteen, dadkii aan islaamka ahayn baad islaamkii nacsiiseen. Waxaa meelaha ka buuqaya dan la-aanta ah waa muslimiina lagu leeyahay. Mar laga yaabo qof gaara inuu waktigiisa ku ciyaaro, waa ka subaxiina kalahaya, habeenkiina imanaya oo habeenkiina jiifa, qayladiisii xataa ma maqlaysid, walaa maaragtay dhibkiisa arki maysid. Waxa wax dhibaya waa annaga, waxa wax maaragta xadaya waa annaga, waxa dadka xamanaya waa annaga, waxa wax dhacaya waa annaga, waxa xumaanta wada waa annaga, waxa wax wasakhaynaya waa annaga. Hay, war hal iska bedela akhlaaqda. Islaamkan si dhaba ha loo qaato. Islaamka waa nadiif, islaamka waa maaragtay akhlaaq weeyaan, islaamka waa horumar weeyaan, islaamka waa shaqo. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa uun la ii soo saaray inaan akhlaaqda teeda wanaagsan ku dego caalamka. Habeen dambe intaynu isaga imanayna hadduu Ilaahay idmo, astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.